Alxamdulilah, mar walbo Allah subxaana watacaala ayaa mahadda iskale. Asxaabteyda qaaligaa, kusoo dhawaada video kaleeto cusub. Maanta duhurkii jadwalkeyga siduu ahaa iyo wax aan qabtay ayaan idinla wadaagayaa, my afternoon routine. Soo dhawaada ayaan idin leeyahay, daawo videoga bilaab ilaa iyo dhammaad. Mahadsanid. بسم الله الفتاح العليم، والصلاة والسلام على رسوله الكريم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Qaaliyaati, soo dhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Haddii aan ugu cusub tahay, soo dhawow. Channelkan waxaa lagu soo gudbiyaa isqurxinta dabiiciga, dhiirigelin, nimcooyinka Allah subxaana watacaala arlada soo dhigay iyo waxyaabo kale oo badan oo faa-iido leh. Haddii aa inta xiiseyneysid amaba wax kamid ah aad daneyneysid, channelka subscribe saaro, gambaleelka furo, sida video walba cusub uu kuugu soo dhaco. Asxabteeda qaaliga ah, jadwalkeyga maanta wuxuu ka bilaabanayaa tukaan. Waxaa waaye waxaan rabaa tukaanka inaan ila wadaago caleentan. Hadda kahor caleenta ayuu soo raqiisiyey, labadii xabo 2.5 euro, awal halkii 1.95 euro ayuu gadayay. Guriga ayaa imaaday, alxamdulilah. Waxaa rabaa inaan ila wadaago sida qudaarta oo sunta aad uga bi'in kartid. Runtii qudaarta kiimiko badan ayaa lagu shubaa markii la abuurayo, sida markaas bahalo iyo waxyaabahaas ay ugu dhalanin. Marka waa muhiim guriga markaa keensatid in aad si fiican ugu dhaqdid. Keliyana ma ahan inaad biyo keliya aa ku dhaqdid. Maanta waxaan ila wadaagayaa sida ugu fiican oo markaas suntaaseeti ay qudaarta iyo furuudka intaba ay uga baabi'i karto, insha Allah. Sidaa ujeediin, meeshan waxaa ii yaalo waa caag. Caaganeeti waxaa kusoo shubay biyo. Biyaha biyo caadi waaye, ma ahan biyo qabow oo kuleel ma ahan. Marka hadda waxaa ku daraya waa qal, qal yar ayaa ku darayaa. Kadib markii aan qalka ku daro, waxaan kusoo darayaa oo kaleeto cusbo. Cusbada oo cuntada waaye, sidaa ujeediin ayaa heystaa. Cusbadan ayaa iyadana xoogaa yar ku darayaa. Kadib haddana waxaan ku darayaa, asxaabteeda qaaligaa, baking soda ayaan ku darayaa. Baking sodada ayaan ku darayaa. Markaan ku daro kadib waa walaaqayaa. Marka hore xitaa baking sodadii cusbada intaa ku shubtid, qalka kora oga shubeysaa. Aniga haddana mar kaleeto ayaan qal ku daray. Marka hore waxyaraa ku shubay, kadib waxyar kale oo qal ayaa ku darayaa. Markaa ku daro, qudaarta ayaa kusoo ridaa. Runtii baking sodada iyo qalka markay ishelaan way burineysaa. Burintaas ay burineyso waxay sameyneysaa in ay bakteeriyada dhan ay cuntada ama wixii markaas aa ku sameysidbo ay ka bi'iso. Hadda qudaarta ayaa kusoo ridaya, qaar qaar ayaa ugu soo ridaya. Haddaa kuli ku wada shubtid, hal mar makuu nadiifsismayaan. Marka cabaar ayaa ku dhigaysaa, adiga 3 daqiiqo, 2 daqiiqo. Haddaad degsan tahayna, gacantaada ayaa xoog ugu rugeysaa. Markaa ku rugtid, waa raacsiineysaa. Kadibna qudaartaada waa qalajisaneysaa, talaajadaada gashanee. Hadaa rabtid furuudkaaga dadka banaanka dhigta, hadaa tahay furuudkaaga weelkaaga ku shubane, way dhamaatay. Asxaabteeda qaaliga, waa soo nadiifiyey, waa soo qalajiyey. Hadda waxaa waaye talaajada ayaa ku safaa. Ujeediin kumdiinka waxaan fidiyey tiish. Tiishka ayaa fiican inaad fidsatid. Waa ujeediin, biyaha dhan asigaa dhuuqayo, qudaarta ciyow kaama bololeyso. Maasha Allah, tabaarakallah, allaahuma baarik. Intaa haysanina Ilaahay subxaana watacaala ha siiyo, allaahuma aamiin. Inta haysatana Ilaaha u siyaadiyo, aamiin yaa rab. Waa ujeediin, asxaabteeda qaaliga, qeybta hoose waa soo dhameeya. Hadda qeybtan ayaa raseynaya iyadana. Caagan waa soo dhaqa, waa soo nadiifiyay. Isbuucii hal mar ayaan badanaa talaajada gacanta mariyaa. Kadibna wixii hore u yaalay oo hadday dhammaad yihiin waa ka tuuraa, hadday dhammaad ahayn amaba dhicinna waa soo nadiifiyaa, korkooda waa kusoo celiyaa. Maasha Allah, tabaaraka raxmaan. Waa kana, waa ujeediin, sidaan ayaa kasoo dhigay. Haddana waxaan sameysanayaa, asxaabteeda qaaliga ah, talaajada markii hoosheed aan dhameeyey, shaahi aan soo gaday. Shaahi aan soo gaday midkan hore u taqaaneen waa chai spicy. Kana hadeertaan haddana rabaa inaa barooyo, maadaama laba xabo 2.5 uu ahay oo lasoo raqiisiyay. Kana soo qaatay, waa ubax iyo wuxuu ka sameysan yahay carfiso ama vanilla iyo rose ayuu ka sameysan yahay. Waa dhadhaminayaa dhowr jeer marka aan baroobeeyo.
Ayaan ila soo wadaaga, laakiin sidaa u maleynaa waa shaaha caadiga, sababtoo ah caleenta madowna way ku jirtaa. Marka hadda shaahigii ayaan soo furayaa, kadib caleenta ayaa ku ridanayaa. Mar walba aniga waxaan jeclaa markaa howl qabto ama wax koob shaahya nafta abaalgud inaa la siiyo waaye, soomahan yaa way shaqeysay. Marka waa kana organicna waaye, saasaa ku jeclaaday, maasha Allah. Heemana waaye dukaanka, saas oo la socda, kasoo faa-iideysta. Ewel halka xabo ayaa 2 euro oo 5 senti dhiman la gadaya. Hadda laba xabaa soo qaadaneysaa, 2 euro iyo bar ayaa kusoo qaadaneysaa. Markaas 1 euro iyo bar camal ayaa kuu hartay. Insha Allah ka faa-iideysi wacan. Hadda caleentii waa soo fiiqooyaa oo waa la xarbinooyaa ayaan ku dhahayaa. Kadib waa kusoo ridayaa caleenta. Aada iyo aada umahadsantihiin mar walbo sida iigu xirantihiin, ii dhiirigelisiin. Jazaakallah kheyr ayaan idin leeyahay. Meeshiina kasii wada, channelka sii share gareeya sida dad badan uu u gaaro, hadduu Ilaahay subxaana watacaala raali ka noqdo. Like-tana noo saara, like-ta aaday muhiim u tahay. Haddaa su-aal qabtiina mar walbo qaybta commentiga iigu soo qor. Waa kana caleemadan waxaa ku jeclaa dhiirigelin yar ayay ku siinayaan. Hadda meeshaas waxaa ku qoran "Yep, you can do it", ya waa awoodaa inaad sameysid ayaa ku qoran. Haddana biyihii karkaraya ayaan kusoo shubay. Waa ujeediin, midkan isla markii ayuu gaduudanaa, horo ka madoowaada. Waa shaaheena caadiga ah, waa ujeediina umaleynaya, laakiin caraftiisa carafta ubaxa ayaa u badan oo vaniilyada carafta ubaxa ka xoog badisay. Doolshadaas yaraa ku cunayaa. Kadib asxaabteeda qaaligaa, duhurkii sida aan wejigeyga u xanaaneeyo, markii aan howsha soo dhameeyey, wejiga waxaa kusoo dhaqday face washkeyga. Kadib biyaha ubaxa ayaa marsanayaa. Markaas kadibna aloe veradan ayaa marsanaya. Maalmahaneed allergy ayaa jiro, marka aloe verada wejiga way ku qaboojineysaa, allergygaas dhanna way kaa baabi'ineysaa. Marka aloe vera ayaa maanta marsanaya, kareem iyo saliid iyo waxaas dhan mala marsanayo wejiga. Kadib hadda jirka waaye. Jirka waxaa marsanaya baby lotion, babyga kareemkiisa ayaa marsanaya. Aada u fiican yahay, jirkaaga jileec soft ayuu kaaga dhigayaa, caraf yarna wuu kuu siinayaa. Maasha Allah tabaarakallah. Ani aada u jeclaa midkan caano ka sameysan yahay. Ani waxaa kasoo gaday dukaanka Blokarka. Waa kana gacanta markaa kusoo shuba, sidaas waaye, color yar oo pink yuu leeyahay. Markii aan soo marsadayna kaaliska arag, gacmaha, lugaha, inaba caadi ma ahan. Waa rajeynaya asxaabteeda qaaligaa routinekeyga maanta inaa ka faa-iideysan doontiin, haba yaraadee. Maasha Allah asxaabteeda qaaligaa, maanta jadwalkeyga duhurkii intaan ayaan isticmaalay. Waa biyaha ubaxa, dacarta ama aloe verada gelkeeda iyo baby lotionka kareemkiisa ayaan isticmaalay. Saddex shay oo aada u fudud waaye. Iyo sidoo kale face wash ayaan wejiga kusoo dhaqday. Waa ku mahadsantihiin daawashada videogan. Haddii aan intaan nala soo gaartay, jazaakallah kheyr ayaan ku leeyahay. Ilaahay subxaana watacaala meel walbo adduunka ka joogtiin Ilaahay idinku xifdiyo. Aada u mahadsantihiin. Inta aan videogan video lamid ah ku kulmeynan, waxaa idinka tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaana Allah.